Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tegay dugsiga sare ee magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa xilliga uu kormeerka sameynayay waxa uu soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa noo diyaariyey Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Dr. Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa kormeer ku tegay dugsiyada sare ee Boosaaso xilli maanta uu soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ujeedka wasiirka u yimid gudaha Boosaaso ayaa ahayd kormeeridda iskuulada iyo la tashiga ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Boosaaso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa kormeerku ku tegay iskuulka sare ee Boosaaso waxa uu salka ku hayay siduu ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Boosaaso u ogaan lahaa waxbarashadooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo horkacaya maamulaha iskuulka ayaa mid mid u galay fasalada ay wax ku dhigtaan ardayda fasalka afraad ee dugsigaasi wax ka barta. Maamulaha iskuulka sare ee Boosaaso Siciid Fiisigis ayaa wasiirka uga warbixiyey waxbarashada iskuulka iyo baahiyaha uu qabo.
Alxamdulilah wasiir, iskuulkii wakaa wuxuu ka kooban yahay 16 fasal buu ka kooban yahay. Waa four streams: form one, form two, form three, form four. Formka sare waa afar stream: afar form one, afar form two, afar form three, afar form four. Wax ka badan dhulkii ayaa noo qaaday. Marka dhibaatada ugu weyn oo haysata waxa weeye dugsigan markii la asaasay Boosaaso habeenkii 1000 qof uma soo hoyan jir. Intii ka horreysay 91-kiina fasal kasta dugsiga dhama afar fasal buu ahaa: fasal form one, fasal form two, fasal ilaa fasal form four. Fasal kastana matal 10 ama 15 baa geli jira. Maantana waxa weeye dee fasalladii waxa weeye waa ka yaraadeen oo dugsigii waxa weeye meeluu ku fido ma hayo. Xoogaa dhibaatadaasaana haysa, in yar baa noo bannaan. Intaasaan ka codsanaynaa wasaaraddu inay meel kasta la rafatay intaasay noo dhisaan si aanu muxuu ahaayey baahida iyo ciriirkana haya ma ogtahay. Waxa weeye haddii afar fasal halkaa noo afar kale aan ku kordhin lahayn hadda maanta intuu yahay.
Siciid Fiisigis, maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, ayaa sheegay in heerkulka Boosaaso uu kor u kacayo maalinba maalinta ka dambaysa, maadaama Boosaaso ay tahay magaalo xeebeed dhacda badda cas, ardayduna ay yihiin kuwa dadaalkooda aan yareen.
Annagu waxa weeye badda cas baanu muxuu ahaayey badda cas waataa dee na kulaalaysa. Xilligii heerkulku maalinba maalinta ka dambaysa uu korayey waa soo kordhayaa. Heerkulku hadda maalin dhow wuxuu gaarayaa 45 ilaa 50 digri. Marka annagoo sidaas oo matal ardayga Boosaaso jooga matal imtixaanka form fourka gelaya bisha May maalintuu imtixaanka gelayo, waxa weeye gacanta markuu sidaa u qaado kiilo biyaa baa ka daadanaya, 1 litiro biyaa baa ka daadanaya. Marka ardayga kastaaba wuxuu sitaa shan fasaleeti buu sitaa, ardayna meel qabow buu ku gelaya. Iyadoo sidaasaanu haddana la tartanaa muxuu ahaaye gobollada kaleeto. Waxa weeye dhibaatana hayse oo aad u weyn. Haddee waa iska dadaalaynaa, laakiin waxa weeye de ardayga iyo ardaygaas, ardayga matal Garowga ku gelaya ama Gaalkacyo ku gelaya oo temperaturekii maxaa uu ka hooseeya matal 28 iyo nin ku gelaya 45 digri isku feker noqon maaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Dr. Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa sheegay in magaalada Boosaaso iskuullada ku yaala ay yihiin kuwa ugu dadaalka badan Puntland.
Kaalintiina aad reer Boosaaso kaga jirteen xagga tacliinta waa inadan hoos uga nuuxin ilaa idankiis. Waana warbixinta layga keenay inaad sanadka diyaarsan tihiin, macallimiinta iyo maamulka iyo ardada iyo waalidiintoodaba aad u diyaarsan yihiin, sidii hore ay ka diyaarsan yihiin baa idin soo gaartay. Aad iyo aad baan ugu diirsaday, waayo iskuullada dee kale waa la tartamaysaan. Dhammaan iskuullada oo dhan oo form fourada iyo eightkadka in loo dadaalo baan soo jeedinaya, macallimiinta iyo maamulkaba inay aad iyo aad ugu dadaalaan, waayo ardayga high school, dugsiga sare oo eightkadka ah, markii la diyaariyo dugsiga markuu sare yimaado wuxuu noqonaya qof basekiisu dhisan yahay weeye. Kan dugsiga sare markii la diyaariyona jaamacadihii baa u diyaar garo, jaamacadihii baa u sahlanaanaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegay in la eegayo tartanka ka dhexeeya iskuullada Boosaaso laguna tixgelinayo kan ugu sareeya tartankaasi.
Waxaa la eegayaa tartanka iskuullada ka dhexeeya, imtixaamada la qaadayo, natiijada soo baxaysa, waxa weeye waxa la eegaya. Anigu waxaan leeyahay barbarkii ka baxda waa bakayla galeen. Dhammaantiin halka waxaa idinka soo jeedinayaa inaynu ardada u dadaallo, eightkadka Foonfoorada iyo inta kaleba aynu dadaal fiican samayno, waayo markaynu bulshadeenna aynu u dadaallo, bulsho wax taqaan bay noqonaysaa.
Dr Abshir Ow Yuusuf, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland wax ka qabanayso baahiyaha ay qabaan iskuullada ku yaala gudaha Boosaaso.
Iskuul weliba codsigiisu keenaa, meesha uu markaa ka buko baa insha Allah laga daweynayaa. Waxaynu leenahay haddaynu wadajir u wada shaqayno oo ubadkaa yararkaa u dadaallo, dalkeennii baynu wax tarray, nafteennii baynu wax tarray.
Socdaalkan uu maanta ku soo gaaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland gudaha Boosaaso ayaa ku soo aadaysa xilli uu dhow yahay imtixaanka ay dowladdu qaado ee loo yaqaano santaraleeska, ayna u fadhiistaan ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo kuwa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee iskuullada ku yaala deegaanada Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.